Hay-adda ARC oo kaashanaysa hay-adda MyCare fadhigeedu yahay dalka Maleesiya ayaa deeq raashin oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan gaadhsiisay 170 qoys oo ku nool deegaanka Walaalgo ee jihada bariga magaalada Boorama. Deeqdani oo isugu jirtay sonkor, bariis, daqiiq, saliid iyo timir oo ay barxadda lagu qaybinayay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday hay-adda MyCare oo ka yimiday dalka Maleesiya ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay, islamarkaasina tilmaamay xalka ay ka timiday deeqdani, gudoomiyaha hay-adda ARC ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Axmed Maxamed, iyo sidoo kale Axmed Faysal oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda MyCare oo ka yimiday Maleesiya.
Sida wanaagsaneed u qaadateen, isku habayseen, u nidaamiseen, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa, idinkuna mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo guddidiisii iyo intii MyCare inoo keentay iyo hay-adda African Relief Committee oo 170-kan qoys maanta Walaalgo Walaalkaab ku siisay raashin ku filnaan kara, haddii Ilaahay laga helo bil ku filnaan kara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaddaa inoo liso, intaa layni siiyey oo wax koobana intifaaceedana ina siiyo. Laakiin de wuxuu Ilaahay halkan u qoray waa ka uu keenay. Waxaanan jecel inay Walaalkaab noo noqoto xarun aan ku soo hiranno oo waxaan kolba hellaan keenno, sidaa haddaad nidaam ku haysaan.
The most important thing is we love to see you smile. We just want to see everybody smile because a smile can do a lot of things for a lot of people. The most important thing is happiness inside. We might give you food, we might give you rice, oil, dates, whatever, but the most important thing is we dua for each other. And I hope that we will always be given this opportunity to do this for you. We do not ask for anything in return. We just want all of us to pray for each other, for the ummah. And I pray that all of us here can achieve success. Do not thank us, please do not thank us, but thank Allah. And we thank you for letting us do this.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay, islamarkaasina uga mahad celiyey hay-adahani iska kaashaday deeqdani qaar ka mida qoysaskaasi la gaarsiiyey, waxayna dhammaantoodna tilmaameen.
Horta waxaa farax leh walaalaha Islaamka ee sida sharafta leh ama wanaagga leh xasuusta nagu xasuustay inay waxna soo gaarsiiyaan deeqdan. Waanan ugu mahad celinaynaa, waana walaalaha waan ugu mahad celinaynaa. Iyagana isugu deeqda inayna siiyeen, Ilaahay halkaa wanaag ha u geliyo.
Hay-adda ARC ayaan u mahadnaqanaa sida sharafta leh ee wax noogu keentay, ayaan u mahadnaqanaa 100%.
Allah ka jasaaysiiyo hay-addan oo shaqeynay, waa markii afraad ay noo keento. Cabdiqaadir uu ku mahadsan yahay madaxdeeda iyo sheekhan, in badan baa soo wada shaqeynay.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.